Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fogaan dersiga ahaa oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo barashadeenii maadada Englishka ee fasalka grade 10 ama form 2. Arday, waad mahadsantihiin dhammaantiin, meel walba aad joogtaan, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoona dhowaada mar walbo cashiradeenii ee noo socday ee taxanaha ahaa oo idinkaga imaan jiray Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaan sii gudagelaynaa iminka markan cashirkeenii koowaad ee cutubka labi, cutubkii 13aad aan dhehe. Waxaan sii gudagelaynaa cashirkeenii koowaad kamid kana mid ahaa cutubka 13aad oo ciwaankiisu ahaa Deserts. Waxaa markaan inoo bilaabanayo cutubkii 13aad. Waxaan horey usoo qaadanay cutubka cashirkan cutubka ka horeeyey 12aad. Waxaa markaan si toos ah aan u gudageli doonaa, hadduu Ilaahay idmo, cutubka 13aad, unit 13, insha Allah. Waxaan markaan ku bilaabeynaa cashirkiisa koowaad sida caadiga ahayd ee mar walbo aan ku qaadan jirnay cashirada siday u kala horeeyaan, as usual. Waxaana in badan sida caadiga ahayd ee in badana ayaan ku qaadan jirnay cutub walba bilowgiisa cashirkiisa koowaad in uu lagu furfurto ama introductory looga dhigo ama introduction, listening and speaking. Markan listening speaking haddaan wax ka yiraahdo, waa qeyb muhiim u ah barashada luuqadda Englishka, taasoo loo baahan yahay ardayga inuu awood u yeesho in uu ku hadlo luuqaddan si fasiix ah, asigoo mar walbo xoogga saarayo in uu isku dayo in uu wada sheekaysi uu la yeesho ardayda kale la fasalka ah, ayadoo mar walbo diiradda la saarayo hadba marba markii kasii dambeyso mowduucaas oo maaragtay mar walba cutub walba uu ka hadlayo. Cashirkanna wuxuu ka hadli doonaa wada sheekeysiga mowduuca loo yaqaano saxaraha ama dhulka lamadegaanka ah. Ciwaanku magaciisu waa unit 13, waa deserts ama dhulka saxaraha ah. Dhulka Ilaahay uumay waa kala duwan yahay. Meel waa meel geedo badan, meel waa meel geeduhu ay ku yar yihiin, dhulna waa dhul maaragtay baraf badan, dhulna waa dhul kuleel, dhulna waa dhul qabow, dhulna wax uu geed iyo buur iyo maaragtay uu biyo uu leeyahay ma laha. Waa dhul iska qallayl ah oo saxara ah loo yaqaano deserts. Marka cashirkan waxaan diiradda ku saari doonaa dhulka saxaraha. Waxaana ku bilaabeynaa, saa hore u sheegnayba, cashirka koowaad oo ciwaankiisu yahay listening and speaking. Listening speakingkana waxaa loo baahan yahay mar walba ardayga inuu ilaaliyo anshaxa nidaamka dialogue ama wada sheekeysiga, kaasoo ah in qof walba tookadiisa uu qaato ama doorkiisa uu qaato, iyadoo marka su-aal walbo laisweydiinayo marka uu qofba qofka kala dhegeysto. Arday, aan usii gudagalna cashirkeenii koowaad ee listening and speakingka. Read the following dialogue with your partner. Read the following dialogue. Read the following dialogue. Akhri wada sheekeysiga soo socda, with your partner, saaxiibkaaga la akhri. Sidaas darteed, markaan akhrino kadib Zaynab iyo Nuur wada sheekeysiga dhexmaray, waxaa haddana rabnaa inaan doorkooda qaadano, role play, macnaheeda inaan jilno oo riwaayad ahaan sida ay Zaynab iyo Nuur ay u jileen wada sheekeysiga in aan anaga booskooda galno, Zaynab and Nuur. After the first reading, markaad marka ugu horeysa akhrisaan, reverse the roles. Waxaad marka Zaynab ay marka booskeeda haddana qaadanaysaa Nuur, Nuurna wuxuu qaadanayaa booska Zaynab. After the first reading, marka ugu horeyn aan macnaha matelno ama booskii Zaynab iyo Nuur aan qaadano, each arday walbo, each and every student Then we reverse the roles and read it again. Marka waxaa haddana kala qaadanaynaa magacyada oo haddana doorka si dib kale mar kale aan u akhrino, qofba isagoo matalaya qofka kale. Zaynab aan ku bilaabno. Zaynab waxay tidhi, "Assalaamu calaykum. Can I speak to you, please?" Nuurna wuxuu yidhi, "Wacalaykum salaam. Yes, please. What can I do for you?" Zaynab waxay tidhi, "I am grade 10 student and I want to know more about deserts." Okay. And Noor wuxuu ugu jawaabay, "A desert is an arid land with little or no vegetation." Zainab haddana waxay tidhi, "Why is Sahara Desert drier than most deserts?" Nuur wuxuu ugu jawaabay, "It is known to get an average rainfall of approximately less than 5 inches per year. There are many years in which it doesn't rain in most parts of the desert." Zainab waxay tiri, "Are there any rivers in Sahara deserts?" Nuur wuxuu uga jawaabay, "The world's longest river, the River Nile, runs through the eastern part of this largest of all deserts." Okay, haddana Zainab waxay weydiisay Nuur, "What about temperatures in the desert?" Nuur wuxuu uga jawaabay, "Temperatures are extreme in the Sahara Desert. In winter, it can get as cold as 40 degrees Fahrenheit, while in the summer, temperatures can rise to more than 112 degrees Fahrenheit. Extreme dryness and temperatures may make the most inhabitable of Earth's desert." Zainab waxaadana weydiisay, Are there places where water is found in the Sahara deserts?" Noor wuxuu uga jawaabay, "The Sahara Desert has widely scattered permanent water sources called oasis." Zainab waxay haddana weydiisay, "That is quite right. I have got enough information about the deserts. Thank you so much." Noor wuxuu ku yidhi, You are welcome." Very nice piece of conversation indeed. Actually, wuxuu ahaa wada sheekeysi aad iyo aad u dheelitiran oo aad iyo aad u qiimo badan. Zaynab ayaa marka hore ee wada sheekeysiga waxay ku furtay salaan. Waxay tiri, "Assalaamu calaykum. Peace of Allah be upon you. Can I speak to you, please?" Qofka markaad la hadashid waa inaad codsataa. "Can I speak to you, please?" Ma kula hadli karaa fadlan? Nuur wuxuu yidhi, "Wacalaykum assalaam." Salaanta ayuu ka qaaday. Wuxuu ku yidhi, "Yes, ha, please, fadlan. What can I do for you?" Maxaan kuu samayn karaa oo maxaan kuu qabtaa? Zainab waxay tiri, "I am grade 10 student and I want to know more about the desert." Waxaan ahay arday grade 10 ah, waxaana rabaa inaan wax badan ka ogaado saxaraha. Marka Nuur wuxuu yidhi, "A desert," saxaraha, "is an arid land," waa dhul dhulka dunida ka mid ah oo maaragtay saxara ah. A desert iyo arid waa isla meeshii. Waa dhul arid, waa dhul lama degaan ah. Desertku, saxaruhu, is an arid land, waa dhul lama degaan ah oo qaawan oo maaragtay geed aan lahayn, buurana aan lahayn, with little, aan gebi ahaan ay ku yar tahay oo ay aad iyo aad ugu yar tahay, or no vegetation, misena gebi ahaanba aysan lahayn wax dhir ah. Vegetation waa dhir. Little aad ayay, little marka la laho waa wax aad u yaro faro ku tiris ah, or no vegetation, misena maba lahabo geedaha caanka oo ku yahay waa sida tiitiinka oo kale saxaraha. Zainab waxay tiri marka, Why is Sahara Desert drier than the most deserts?" Marka saxaraha magaca guud waa saxaraha, waa magaca guud ee waxaa loo isticmaalaa dhulka lama degaanka ah. Saxaruhu marka waa magac guud. Magacyada gaarka ah ay kala leeyihiin waa in saxaro walba oo dunida ku taasho wuxuu leeyahay magac u gaar ah. Mid ka mid ah oo Africa ku taasho waxaa la yidhahdaa dhulkan Ghana iyo Botswana iyo dhulkan dhan marto waxaa la yihahdaa Sahara Desert, iyo Egypt marto, Egypt and Libya. Why is Sahara Desert, sababta ay lamadegaanka saxaraha loo yaqaano Sahara Desert, drier, maxay ugu qaleel tahay oo uga abaarsan tahay, than most deserts, saxarooyinka kale ee dunida maxay uga qaleelsan tahay oo uga abaarsan tahay? Marka wuxuu yidhi Nuur, it is known, waxaa lagu yaqaan, it is known, saxarahan loo yaqaano Sahara Desert waxaa lagu yaqaanaa, to get, inay hesho ama dhulkaas uu helo, an average rainfall of approximately less than 5 inches per year. Haddii hadalkaas aan kusoo duubo, marka dhulkaas saxaraha ee dhulkan loo yaqaano Sahara Desert, kana mid ah saxarooyinka dunida midda uga qaleelsan, waxay hal mar sanadkii uu roob ku da-aa cabirkiisu yahay 5 inches per year, sanadkiiba. There are many years, waxaa markaa dhici karto sanooyin badan, sanad walba maaha, marka mararka qaar xitaa waa dhici karto, there are many years, in sanooyin badan, in which it doesn't rain, aysan marna roob ku da'in dhulka saxaraha ee Sahara Desertka, in most part of the desert, qeybo badan oo dhulka Sahara Desertka ka mid ah. Sayna badan waxay tiri, are there, ma jiraan, any rivers, wax webiye ah ee mara, in Sahara Desert, dhulkaasi saxaraha desertka wax webi oo mara ma jiraan, ayay weydiisay Nuur. Nuur wuxuu ugu jawaabay, the world's longest river, webiga ugu dheer ee dunida ee loo yaqaano the River Nile, webiga Niil, runs, ayaa maro, through the eastern part, qeyb ka mid a qeybaha bari ee, of this largest of all desert, saxarahan ee saxaraha ugu weyn ee dunida. Okay, Sayna haddana waxay weydiisay Nuur, waxay tiri, what about temperatures in the desert? Waxaad iiga warantaa, wax iiga sheegtaa heerkulka dhulkaasi saxaraha ama lamadegaanka. Nuur wuxuu ku yidhi, temperatures, dhulkaas saxaraha ah heerkulkiisa, are extreme, waa xaddhaaf, yani waa aad ayuu u sareeyaa, in the Sahara Desert. Okay, xilliyada jilaalka, in winter, it can get, waxaan marka uu gaari karaa saxaruhu habeenkii qabowgiisa wuxuu gaari karaa as cold as 40 degrees. Wuxuu noqon karaa qabow sida heerkulka wuxuu gaari karaa 40% degree, while in the summer, xilliga xagaagana, temperatures can rise, sarow u kici karaa heerkulku, to more than, wuxuu gaari karaa in ka badan 112 degree Fahrenheit, waxa loo scaleka lagu cabiro, ama mararka qaar centigrade. Extreme dryness, dhulka wuxuu noqonayaa in abaar ayuu noqonayaa xaddhaaf ah, and the temperatures, heerkulkuna, may make, wuxuu ka dhigayaa, the most inhabitable of this desert, dhulka saxaraha adduunka ku yaalo mideeda oo ugu daran oo aan la degi karin, inhabitable, aan la degi karin, ayaa marka waxay ka dhigaysaa heerkulalka noocaas ah cid ku noolaan karta aysan jirin kuleelkiisa. Meesha ugu yar wuxuu yahay 40, oo anaga hadda aan la gegsan la'nahay waddankeena Soomaaliya boqolkiiba muxuu ahay 30, 35 aan kuleelkeeda la gegsan la'nahay. Isaga meesha ugu yaraa waxay tahay 40%, meesha ugu badanna waxaa waaye 112 degree. Marka waa kuleel baaxadiisa aan la xamili karin. Zaynab waxay tiri marka, are there, ma jiraan, places, meelo, where, halkaasoo, water is found, oo biyo laga helo, in the Sahara Desert, dhulka saxaraha meel biyo laga helo, togog iyo muxuu aha waro biyo laga iyo balliyo ma jiraan, ayay tiri. Marka wuxuu ku jawaabay, the Sahara Desert, saxaraha loo yaqaano Sahara Desert, has widely scattered, wuxuu leeyahay, permanent water resource, ilo biyo oo joogto ah ee ku kala firaarsan. Scatter, wax kala firaarsanoo aan isu dhadhaweyn waay. Meesha marka biyo laga arko, haddana 5 kilomitr, 10 kilomitr kadib ayaa haddana meel kale laga helayaa. Widely, meel si u ballaaran maaragtay biyaha way leedahay, laakiin wuxuu yidhi Sahara Desertka wuxuu leeyahay widely scattered permanent water resources, biyo ilo biyood oo maaragtay joogto ah oo laakiin aad u ballaaran oo kala firfiraarsan oo loo yaqaano oasis ayuu leeyahay. Oasis waa balliyo.
Zaynab waxay tiri, "That's quite right," taasi waa run in badan. "I have got," waxaan kaa helay oo aan kaa dhageystay, ayay kusoo gabagabeyneysaa wada sheekeysigeeda. "I have got," waxaan kaa helay oo aan kaa faa'iiday, "enough information," warbixin igu filan, "about," oo ku saabsan, "the desert," saxaraha. "Thank you so much," aad ayaad u mahadsan tahay, ayay ku tiri. Nuurna wuxuu yidhi, "Adiga ayaa mudan." "You are welcome." Dhammaan ardayda aad ayay u mahadsan yihiin dhegeysigooda wacnaa iyo iskudaygooda ayaan rajaynayna inay isku dayaan in ay ciyaaraan doorka Saynab iyo Nuur, ayagoo u bedelayo wada sheekeysigaas mid ayaga maaragtay matalayo. Marka aad ayaad u mahadsan tihiin. Intaan cashirkan cashirka ku xigo ee cashirka labaad ee cutubka 13aad inta aan ka gaarayna cashirkiisa labaad, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.